Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan taaganahay goobtii shirka caawa, waxaana caawa marti noogu ah nin ayaamahan o dhan saxaafadda haystay, saa u taqaanaan qiiqaa quuma saqaaqa. Bal kelmaddaas, ereyga muxuu horta?
Wuxuu ahaa qaaqaan, fai sentire la tua voce. Hasta la vittoria sempre, qaaqaanyaasha.
Master Qaaqaan, marka sababta u imaatay maxay tahay waddankan?
Sababtaan u imid, Xamar horta waa joogay, wasaaradihii xoogaa yar shaablaatay ku jiraan. Madaxweynahaan u imid iyo waxaan u imid wasiirka cadaaladda iyo waxaan u imid wasiirka daaqiliyaha in aan ka dalbado qaaqaanyaasha. Horta we are the world. Mudaahiraad baan doonayaa 3 bil gudaheeda inaan ku diyaariyo. Maaha tii Masar oo kale. Waxaan doonayaa kilometer 5 ilaa Xaawataako inay xirmato. Xamaraan ka imid, waa soo diyaarsaday. Waxaan doonayaa nimankan ishaysta inay saaxiga keenaan ama heshiiyaan ama booska banneeyaan. War la umbeeyo weekacaa karoon waa.
Okay, adiga macnaha jegadaada waxaa maqlay inaa madaxweynenimo isku soo
Maya, ani madaxweyne mihi. Madaxweyne waa Xasan Sheekh Xuseen, waa Coloseyo oo laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wayuxyi yumiitu calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha keenay, Gargaduud ka soo hoos bixiyey, dhulkaa lagu doortay, ciiddaa dooratay.
Marka safarkaaga ugu weynaa meeshaan ku imaato waxay tahay caawa inaan meeshaan ka muuqatid oo macnaha hawsha
inaan New Dealka ka qayb galo oo aan u sheego annaga lacag ma doonayno. Dharkayga waa qaaqaayaasha, hodheelkan ku jiro waa qaaqaayaasha, wax walba Soomaalida isku filan tahay.
Kelmadda qaaqaan maxay tahay? Marar badan waa maqlay.
Qaaqaan waxa weeyaan, kaada koowaad waa kacdoon, haada waa Hamitic oo qabiilkiiaan ku aasnay. Afrikaanka waa Bantu Nilotic iyo Hamitic. Aada waa administration iyo ambition oo jiilka kale ay subinayaan. Kaada kalena waxa weeyaan kacdoon aan wadnaa, kacaankii 21-ka Oktoobar oo kale. Haada kalena waa Horn Africa ambition nationalist. Yaashana waa adinka, waa youth Soomaali leegana maahane Labour Party iskaashatii dan wadaagana in dib loo hagaajiyo waddankaan doonayna, horumar in laga hadlaan doonayna. Al-Shabaab xataa qaaqaanyaashay ku jiraan dhalinyarada.
Al-Shabaab qaaqaan ku dartay. Okay, goormay kugu dhalatay fikraddan inaa qaaqaan?
Fikraddan iguma dhalan. Fikraddan waxaan ka shaqaynayaa 3 sano. 11 sanaan jeel kusoo diyaariyaa, xirnaa, Yamanaan ku xirnaan jiray, waa soo baxay. Dadka dhan waa igu diideen, waxay yidhahdeen wax ku raacayo male. Xamaraan tegey, waa la raacay, Ceelashaan tegey, Kaxdaan tegey, meel baan tegey, haddaan Xamar ka imid.
Laakiin saan u jeedno waxaa wadataa caawa koofid, macnaha police
Waxaa koofidii waxaa wataa Che Guevara waay. Ninkii yidhi "Hasta la victoria sempre", qaaqaanyaasha waa Che Guevara, waa ninkii xorriyadda ee tooradda dhan suubiyey. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Ee nimankan wasiiradiisa haysta waxaan leenahay qaaqaanyaasha kusoo biira.
Marka dowladda Soomaaliya maxaa leedahay marka?
Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay federaalku waa labo, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan laanlaanka waa lagu wareeraya, hana laga daayo oo mid cusub ha la subiyo. Lama gaarin waktigii federaalka.
Labada ma taageersanta mise mid aad taageersanta?
Labada waa in laisku daraa. Qaaqaanyaasha Hargeysa kaas.
Soomaaliya mid noqotaa miya?
Soomaali waa midba weligeeda aheedba waa xor. Saddexaa maqan federaalka: Jabuuti waa in la keenaa, waa in NFD la keenaa, waa intan Etoobiya la keenaa. Intaasaan u
Okay, ninkaan wuxuu ahaa Qaaqaan oo caawa magaalada Copenhagen ugu imaaday, Cabdirasaaq Qalteesi, fanaaniinta qaranka, Cabdiqaadir kulle Xaaf kulle. Marka viva Qaaqaan.
Viva qaaqayaasha.
Hasta la victoria Qaaqaanyaasha.
Hasta la victoria sempre.